Laba Cabdikariim baa tiimi. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacay, ciyaal xaafad baan iska hayno, xaafadan joogno. Deedna inan yaroo iskii moosahoo gaaban oo rifan iyo lisan iyo berber iyo berberguud intuu qaaday yaraaday yaraaday oo naqaska xadaya ayaa xaafadda nagu soo biray, xaafadda soo degay. Markuu xaafadda soo degay baa deedna istili, waa ninkaa yar dee baroogaa kusoo biro, kubadda waa ciyaarsiino, wax kasta anagu wixii aan tabartayadahay.
Waad qootay.
Kawana garan. Isaguna hagardaamo ayuu hoostaa nagaga waday. Hagardaamada inaan waaba ka islaantay hagardaamadu. Show ninkan yaroo afar iyo afar baato, Ilaahay baa ku xilqariyey oo gebigaaguba beri horaa dhalata. Dagaaladii qaxi iyo balaayadii bu dhashay iyo meel lagu halaagmay iyo askar buu iska celin jiro, dagaal weyn buu. Dabeedna wuxuu sameeyey ninkii yaraa dhowr iyo toban
Dhalinyaro.
Haa, waa rag waaweyn imika la wada garanay, magacyadooda inuu wada xusaya. Waxa caano waxa aan imika ka xasuustaa waa Wada Cad, maxay ahaytoy Cabdiraxmaan Cali Saalax, maxay ahaytoy nin la odhan jiray Maxamed Buuro, nin la odhan jiray Xuseen Tuur oo imika injineera Hargeysa jooga, Siciidjaa Waryaan talow dhaafa.
Intaa baa halkaas ka salaamaya.
Sharmaarke leedh nin la yidhaaho ka xanaaqa leedhke, laakiin soo sida caankaa lagu garanayay. Aad iyo aad baan u salaamayaa giddi gemaankood, idinkuna waa ila salaamaysaan. Raggaasaanu ahay niyo how. Ninkii yaraa hagardaamo bilaabo, kolba ma mid annagoo iska sii jeeda isku xaraabaysanana ayuu mid garabka taabtaa ka ugu soo sokeeya. Subaxaad weydiinaysa suraa namar halkan kasoo noqonana, wuu kaxeeyaayo xabaalaha reer nuurku ku daraa.
Miyuu dilaa?
Wuu dilayaa. Haa.
Marka
Sabaaxadba ha la yidhaaho kalarkaa hadduu ku qabto waxaad joogtaa qoyta. Kii intuu xabaalaha ku daro taa ku dhago oo uu baabi'iyo oo waxa ciid taale magaalada saaro ayuu ku dhawaaq inay muqadis tahay inan ka adag. Kiibaa dabeedna wixiiba ku dhawaaqa arwaadiga adagtay dumna magaranaysaa oo ku dhawaaqa. Dadkii oo dhan markuu wada kaxeey wuu soo maydhaya, mid labaadoo raisluhu geenaya, wuu soo fidhaya, wuu soo dhashdhashnaya qofka.
Si aan loo garan.
Si aan loo garan soo fadhiisana, kiina waxba sheegi maayo. Wuxuu niyeysanayaa kolba markii da bidix lagaga wareejinayay ayuu inaa niyeysanaya.
Uu la fikiraya.
Wuu fakeraya. Anigaa ugu dambeeyey. Garabkii taabtan suri namari.
Qaaco.
Saan yaa si namari markii culays baan dareema sako waana taxati waa ma tegay, ma tegay saan ku waraaye.
Dhaafi.
Ha suri wallahi waa mid ka boqonaysaa waa suuri boqonaysaa sako maanigu anna inta xanaaqayga halkaa wadnaa iibi sako maanigu inor balkan dhumay kasoo noqonana, maxaa 5 mirir naga qaadan mayse, laba jeer baynu isaga degaynaa. Waar anadi wala samaha inoriyo waa kaca ma saaxiibadana dib soo eegayo isla yaa kugu qaylo doon taga. Way kaxeeyey. Saa markaan nidhi gal ayaan arkay isagoo taay haya xuf, deedna waa kararhayo dhulka qabsa iyo wax geed la qabsadana male, intaasuu dhulka iga jara buc saa sida sabadda intaan uga soo boodo naqaska igu dhegay oo indhaha bayl casi noqday ayaa ku gal.
Mar labaad.
Inta soo booday sa kubadda gal rag adeeg looga taag waadi gashi aan galin waan isagoo haya halkii.
Haddana.
Ha, aan xasuustay tii uu beerka dhulka iga jara. Aan ka daga daga yaalka wad wad intaasuu dhulka igu dhuftay maq haddana inta bayl iga yimo gacmuhu i dabciyeen oo aan ayaan idhi hadla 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 ordays ilaahay nafta ma ismaydaynaysaa? Dagaal kugu socda maydaynaysaa kaaga nimanka raaxa warka idhaa balaayo ku haysta abaabo loogama baxa bay idhaan. Inaad ertii saddexaad ayuu cir dhuli mariyo sidaas buu intaa iga jara. Tii baa kararahayoo jiifsada dushigiiyo taasu ila booday anoo taydu yaaban ma ila booday. 5 mirid markuu igu dheganaa oo naqas bixi waayey, wax xaggaa u socday iyo xaggaa u socotona naqasna bixi waayey ayaan ana waa fahansanaa. Dee wuxuu iga doonayaa inaan idhaahdo waad iga adagto, dee aan magaranaysa ayaan iska dhuftay ayaan shan ilbiriqsi kusoo koobay wuxuu iga doonayeyba. Waad iga adagtay, kuna noqon maayo maanta kadibna aanu badaha kama soo gelayo, horena kulama dagaalamayn, adaa soo kaxaystay, iminkana beerka dhulka igu dhufatay, anu miyaa ku maagay ayaan dooda qotay ogtay. Iminkana wixii Ilaahay iga kaa siiyey iminkana idisheeyay dad iga tegaysay, haddii kaleba waad iga ragnimada.
Intaa igaga xidh.
Ah.
Raislana dad gelisay.
Raisilaad gelis.
Raisliwigayo ay fidha, ay fidho, ay meedho, ciiddii iga guryo, quruxda iga soo dhigay, dhash dhash, 3000 biyo bixi. Dabeedna markuu ii soo fidhay bay dee laba niman hore ugu soo wada fidho raislaa geeyey. Marka halkaa ka socoso siduu ugu fidho yaqaanaan moogta, siduu dadka ugu fidho ayay wada qosleen, dhaq dhaq dhaq. Misaan dareemay inay timaha soo igu fidhay actionkiisa fahansiyo nimankan iga horreeyey saan qulbay timi. Annaga maa niyo kugu fidhay niyo balaayaduna baday. Maalintii baan isweydiinaa kul waryaa yuu kaxeeyey si aanu weli kaxayn aan uga digna dee ilaa balaayada socotee yaanu kaxayn saa waana wada kaxeeyey xillima weeye waa alla baay.
Waxaad ka warantaa wadacad.
Wadaacad.
Wadacad maxaa ku kala dhacay?
Kharaabad buu gelin dhan ku haysto la gala gelin dhan loo walaalka waxba qarin wadaag Xamuud walaal ma qaran Axmed waa war gelin buu hayst.
Dukaankiisa.
Isaga weli waxaa la sheegay inuu dhagaa qabto sida baaskeesha u kaxeeyey oo maalintii dhan runtahay ciwaariye ya rag waa beeniyo.
Intaa ka waran.
Rag waa been. Siciija awal nin baa jiray uu mar dhulka madaxa ugu dhufto soo boodo yidhi wixiiba ku dhawaaqay aroo adiga aragtay. Wallaahi ninkii ma xasuusanay ano ninkii tolayo ahaa niyo mid cararina waa jiray markuu mar ugu dhuftay beerka cararina waa jiray rag waa kala ha laakiin wadaacad baa noogu adkaa gelin baa hayst, gelin baa hayst, mooto laga dhigtay nooc walba loola ciyaaray.
Madaxana